Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ayaa soo saartay natiijada dacwadii dhanka suuhdinta badda ee u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha maxkamadda ICJ, gabadha magaceeda laydhaa Joan Dango, ayaa sharaxaad dheer jeedisay ka hor intii aan lagu dhawaaqin go'aanka, taasi oo ay ku xoojinaysay qodobada ay maxkamaddu u cuskatay go'aankeeda.
The court begins by identifying the starting point of the maritime boundary. Although the parties initially preferred divergent views on the appropriate approach to defining the starting point to the maritime boundary,
Maxkamadda ayaa meesha ka saartay inuu jiray heshiis ay Soomaaliya iyo Kenya hore u wada gaadheen, kaasi oo ku saabsanaa khilaafka dhanka badda.
The court notes that Kenya, by invoking various factors which it considers as constituting relevant circumstances in the context of this case, has consistently sought a maritime boundary that would follow the parallel of latitude. The court has already concluded that no maritime boundary between Somalia and Kenya following the parallel of latitude was established in the past.
Sidoo kale waxay sheegtay in liidka amaba xariijinta dheer ee la raacayaa ay ka bilaabmayso dhanka dhulka, inkasta oo aanay noqon sidii Soomaaliya ay u dhigaysay.
The court therefore concludes that the maritime boundary beyond 200 nautical miles continues along the same geodetic line as the adjusted line within 200 nautical miles until it reaches the outer limit of the parties' continental shelves, which are to be delineated by Somalia and Kenya respectively on the basis of the recommendations to be made by the Commission, or until it reaches the area where the rights of third states may be affected. The direction of that line is depicted on sketch map number 12, now appearing on the screen.
Laakiin waxay u muuqataa in badi maxkamaddu ay ogolaatay sidii Soomaaliya ay rabtay. Maxkamadda ICJ ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay sheegashadii Kenya ee soohdinta dhanka badda, kaas oo ay ku doodaysay Kenya. Sawirro ayay maxkamaddu soo saartay, kuwaasi oo ay ku muujinayso sida ay noqonayso soohdinta cusub, waxaanay meesha ka saartay xadgudubyadii dhacay ka hor go'aankan maxkamadda, kuwaasi oo ay Soomaaliya ku doodaysay in Kenya ay samaysay xadgudubyo intii lagu muransanaa soohdinta dhanka badda.
Somalia complains of surveying and drilling activity conducted or authorized by Kenya in an area located entirely or partially north of the equidistance line claimed by Somalia as the maritime boundary. There is no evidence that Kenya's claims over the area were not made in good faith.
Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa 15-kii bishii March bilowday dhegaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dowladda Soomaaliya ay si rasmiya ugu gudbisay maxkamadani ICJ sannadkii 2014-kii dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Kenya ayaa doonaysay in khilaafka soohdinta dhanka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu xalliyo wadahadal ay gaadhaan labada dal, balse Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in cabirka soohdinta badda si toosa loogu dhereeriyo midka dhulka, halka Kenyana ay doonaysay in la qalloociyo ama la weeciyo xariiqa, taas oo baaxadda badda ee lagu muransan yahayna ay gaadhaysay 100,000 oo square kilometers. Waxaana ka hor intii aanu bilaabmin kiiskani maxkamadda ICJ ay ka baaraandegaysay inay dhegaysan karto murankani u dhexeeya labada dal iyo in kale. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.